Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaana warku idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya ee gobolkaasi Saaxilla waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskii laga gaadhay muranadii xisbiga Kulmiye ee lagu soo afjaray magaalada Hargeysa. Kulan dib loogu eegayey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo qorshayaasha sannadaha soo socda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo magaalada Hargeysa ka furay carwo ganacsi oo lagu dhiirigelinaya haweenka ganacsatada ah. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ay weheedeeyaan mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Casna waxay si kulul u beeniyeen eedeymo loo soo jeedinayay maamulka caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn golaha odayaasha ee waddankaasi Talyaaniga oo cod aqlabiyad ah ku doortay ra-iisul wasaare cusub oo uu yeelanayo dalkaasi. Taasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kulan dib loogu eegayey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo qorshayaasha sannadaha soo socda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ujeeddadiisu salka ku haysay dib u eegista wixii ka qabsoomay arrimaha la xidhiidha tayada waxbarashada dalka, sixidda wixii ka khaldamay, waxyaabaha aanay suuragal noqon inay qabsoomaan iyo sidoo kale sidii loogu dhaqaaqi lahaa dhinaca horumarka mustaqbalka dhow. Waxaa hadal uu ugu horeyn ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire. Uu sheegay lagama maarmaanka in tacliinta dalku liishaanka lagu saaro soo saarista jiilal yeesha aragti fog, dhaqan dhidibadiisu adag yihiin, hal abuur, hogaamin iyo hami durugsan. Suurtagelinta taasina waxa uu tilmaamay wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire in aan looga maarmaynin, ayna tahay arrin inooga baahan inaynu maskax iyo maalba isugu geyno.
Waxaynu u baahannahay inagu markaan laynoo eego halkaynu ka nimi 1991-kii iyo halka maanta aynu joogno, tirada markaad eegto, waxaynu soo goynay masaafad aada u dheer baynu soo goynay. Runtii waa wax ay tahay inaynu isku hambalyeeno, caalamkuna inagu hambalyeeyo, inkastoo gacan weyn ay ka geysteen deeqbixiyayaashu. Waxaynu doonayna tacliinteedu inay soo saarto dad fikir dheer leh, critical thinking leh, dad wax soo saar leh, dad akhlaaq leh, dad hami leh, dad hoggaan leh. Dadkaynu u baahanay waxa weeye dadkaas waa dadkaa wey, waana dadkaynu u baahan tahay, aan u baahanay inay tacliinteedu soo saarto. Marka dadkaa ma soo saartaa mise sooma saarto? Halkaynu ka joognaa? Ma meel hoose, meel dhexe mise meel sare? Waa su-aal loo baahan in la isweydiiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo soo afmeertay kulankaasi, ayaa iyana hadal ay ka jeedisay waxa ay sharax kaga bixisay waxyaabihii lagu gorfeeyey shirkaasi iyo nuxurka ay isla qaateen dhinacyadii ka qayb galay, iyadoo wasiirku xustay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin soona dhoweynayaan aaraadii kulankaasi iyo waxyaabihii lagu soo bandhigay inay xudun u yihiin waxbarasho midhodhal u noqota mustaqbalka dhow iyo ka dheerba bulshada Somaliland.
Waxyaabo badan oo aynu u baahannahay inaynu ku baraarugno runtii ayaa kasoo dhex baxay meesha. Waxaynu doonaynaa inaynu insha Allah, sidaa uu wasiirku sheegayey, waxa weeyaan ilmaha xaashadaa cad ah aynu doonayno inaynu qof ka dhigno waddankeenna anfaca, diinteenna anfaca, adduunkana waxtar ku yeesha ayaynu doonaynaa inaynu soo saarno. Sidaynu ku soo saari lahayna waa waxa aynu gacanta ku hayno. Wax ma tarayaan baabuurta, waxyaalaha la dhisayo. Waxa wax taraya waxa aynu qabanayna, qalab laynoo keenayo ama lacag la keenayaa, inaynu ku xisaabtano ilmaha yare fasalka ku jira muxuu u tarayaa. Sidaa la sheegayo aynu badka soo dhigno waxay dowladdu ina siiso, sidaynu u isticmaalo, inaynu ka dhigno budgetka laynagu caawiyo iyo ka ay aynu dowladeennu ay ku darto waxbarashada oo ay ballan qaadeen inay mar walba kordhinayaan, inaynu ka dhigno aqal aynu wada dhisayno oo la eegayo halkee adigu maxaad haysaa, majaajuur baad haysaa mise musbaar baad haysaa. Dabeedna saasay waxbarashadii inoogu hagaagaysaa, aaminadana ku imanaysaa. Runtii anigu taa waan soo dhaweynayaa.
Maadaama aynaan waxba musuq maasuqaynaynu diyaar u nahay inaynu inakiibaba wax laynoo taraya, inakuna wixii aynu haynay inaynu badka soo dhigno. Runtii aad baan ugu ballan qaadayaa inaanu diyaar u nahay inaanu badka soo dhigno wixii budgetka dowladda noogu jira iyo saanu isticmaalada.
Gebagabadii waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan ay halkaasi ku guddoonsiisay hadyado muuqaalo xusuus reeba wakiiladii ka socday hay-adaha dhinaca waxbarashada ka gacan siiya Somaliland iyo khabiiradii kale ee ka qayb galay shirkaasi muddadii uu socday ee labada casho ahayd.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolkaasi Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii is-afgarad ee xisbigaasi uu ku soo afjaray khilaafaadkii jiray ee xisbiga dhexdiisa. Heshiiskaasoo lagu soo gebageyey magaalada Hargeysa ayay si weyn usoo dhoweeyeen taageerayaashaasi ku dhaqan gobolkaasi, sida uu kusoo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu ku qabtay Hotel Barwaaqi ee magaalada Berbera, taasi oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badani. Munaasabadan ayaa waxa uu xisbiga Kulmiya uu kaga hadlayay sidii uu u soo dhoweyn lahaa heshiiska uu gaadhay xisbigaasi talada dalka haya ee Kulmiya iyo weliba sidii ay ugu mahadnaqi lahaayeen guddida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay soo afjarista khilaafkii muddada gaaban ka dhexeeyey xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey isla markaana si weyn usoo dhoweeyey heshiiskaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xisbi dawluhu haddii uu qarrimo, dhammaan dalka oo dham uu khalkhalaya. Runtii waxaa lagu farxaa oo cid kastoo Somaliland ay ku faraxsantahay oo aan xisbiga Kulmiye xataa aan ahaynin soo afjaridda khilaafaadka. Waxaanan ku rajo weynay waktigii loo galay inuu noqon doono. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddida fulinta iyo guddida xalilaadda khilaafaadka.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Alac iyo sidoo kale garabada haweenka, dhalinyarada iyo guddida xisbigaasi oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey heshiiska uu gaadhay xisbiga Kulmiye.
Waxaannu aad ugu hambalyeynaynaa is-afgarashada ay gaadheen xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa oo aan aad u hambalyeynayo.
Horta qolooyinkii odhan jiray Kulmiye burburkiisa sariiraan u dhigaynaa, meel waxba ma jiraan, waxaan leeyahay sariirihiina iska laabta.
Dadka waxaanu u sheegaynaa inuu xisbiga Kulmiye mar kastaba uu xisbi cudud la yahay.
Geedi socodka xisbiga Kulmiye waa mid jira, waana mid jiri doona.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay hadalna ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, sida xildhibaan Maxamuud Bidheedh iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Akida iyo xildhibaan Rashiid Aw Xasan oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey heshiiska xisbiga Kulmiye uu gaadhay, kuna ammaanay xukuumadda Somaliland waxqabadka la taaban kara ee ay ka fulisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay xilka haysay.
Waxyaabihii faraha badnaa ee khilaafaadkii yaryaraa iyo khilaafkii dhex maray golaha wakiilada labadaba aad iyo aad waxaanu soo dhowaynaynaa sida lagu dhameeyey ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Wasiir Xirsi waa wuxuu ka tegayaa, uu qaranka uga tegayaa dhaxal, waxyaabo dhaxalgala, waxyaabo dhaxalgala ayuu qaranka uga tegayaa. Cidda wuxuu libaax nin gala iyo nin galladay kala og bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Cidda wuxuu qabata ummaddu waa inay qirtaa waxqabadka, ciddii aan waxba qabanna waa inay tidhaahaa ciddaas waxba noomay qaban.
Waa wadatashi iyo isu tanaasul. Waxaynu Soomaaliya kaga duwannahay ee Somaliland ay qiimaha ku yeelata wadatashi, dadkeedu wada tashadaan. Sidaas sidii baana ka muuqataa xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo halkan aad iyo aad u soo dhowaynayaa khilaafkii baarlamaanka soo kala dhex galay ee guurtidu sida sharafta leh eenu dhaqanka u lahayn ay ku dhammeeyeen, weliba odayga inoogu weyn da ahaan Xaaji Cabdiwaraabe.
Saddexda xisbi qaran waxa weeye hanti ummaddu ay leedahay, mid quri inuu qaybsamo uma baahnin. Waxaynu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa isfahanka laga gaadhay khilaafkii Kulmiye.
Madaxweyne lama saruuqi cirka loo dirow sahan baa lagugu sugay madaxweyne.
Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiro salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey, si weyna u soo dhoweeyey heshiiska uu gaadhay xisbigaasi Kulmiye, kuna ammaanay xukuumadda Somaliland waxqabadka dhabta ah ee ay dalkan ka fulisay muddadii ay xilka haysay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir ayaa magaalada Hargeysa ka furay carwo ganacsi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo haweenka ganacsatada ah. Carwadaas oo ay ka soo qayb galeen haween kala gedisan oo ka ganacsada agabyada kala duwan ee lagu iibiyo waddanka Somaliland. Waxaa warbixintan nooga diyaariyey waryahayaga Cabdi Almis.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay ganacsatada Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulanka dhiirigelintan oo ahaa mid carwo loo soo bandhigay ganacsatada, gaar ahaana haweenka, ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir. Waxa uu si qoto dheer uga warramay si ay lagama maarmaanka u tahay, islamarkaana siyaasadda dowladda Somaliland ay uga go-an tahay in la dhiirigeliyo ganacsatada Somaliland, gaar ahaana haweenka. Wasiirku waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan ka go-an tahay in qeybta maalgashiga markii ay soo kordhiyeen ay fursad u tahay in guud ahaanba ganacsatada Somaliland la dhiirigeliyo. Mas-uul ka socday rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey sida ay uga go-an tahay rugta ganacsiga ee Somaliland in mar walba ay dhiirigeliso, ay isbarbar istaagto ganacsatada haweenka ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ILO oo mashruucan iyadu taageeraysay ayaa waxay dhankeeda ku tilmaantay in muddo badan ay hawshan garab taagnayd, islamarkaana ay sharaf iyo farxad u tahay in ganacsatada haweena loo hirgeliyo barnaamijkan carwada ee ka dhacay hoteelka Mansoor. Gebagabadii waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay haweenka kusoo bandhigay ganacsigooda kala duwan ee ay ka hayaan gudaha Somaliland. Waxaana gebagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, uu kormeer ku soo maray adeegyada iyo qeybaha kala duwan ee lagu soo bandhigay carwadaasi. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa xaraash ku yaboohay in ka badan 40 gaari oo howlgab noqday, gawaadhidaasoo lagu xaraashayo xarunta caasimadda waddanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxa ay guddidu ku faahfaahiyeen in gawaadhidaasi ciddii danaynaysa ay ka xaraashi doonto guddida qandaraasyadu, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdirasaaq Cismaan.
Munaasibadan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku xaraashayeen gaadiidka howlgabka noqday ee dowladda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgelay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland, iyadoo munaasabadaasi uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamed Caabi. Waxaana guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay in ay gaadiidka ay xaraashayeen uu dhan yahay 54 gaadiid oo noocyo kala duwana, kuwaasi oo gaadiidkii duugoobay ee dowladdu ay lahayd, islamarkaasina si xor ay u xaraashayaan gaadiidkaasi. Agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada Somaliland, Maxamed Cabdi Bulaale, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay xaraashka gaadiidkani in ay naadinayeen muddo, taasi oo ay ku xidheen shuruudo kala duwan, kuwaas oo dhammaanba ka qaybgalayaashu ay soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay. Agaasimaha waaxda xaraashka ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadka ku guulaystay inay ka qayb galaan xaraashkani tiradoodu ay dhan tahay 43, kuwaasi oo soo maray shuruudihii loo dhigay una tartamayaan gaadiidkaasi 54-ka ah sidii markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo gaadiidkaasi lagu xaraashaya qiimo kala duwan oo ka u sarreeya uu yahay lacag ka badan $5,000, ka u hooseeyana uu gaadhayo ilaa $100. Waxaana isla maantaba la gudagalay xaraashka gaadiidkaasi kala duwan ee duugoobay.
Halkan saaka waxaynoo nimi xaraashkii saddexaad ee ay qabato guddiga qandaraasyada qaranku intii ay jirtay dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Axmed Siilaanyo. Intaa wakhtigii ka horraysay nimankii ka madaxda ahaa may qaban jirin, ama cid ha la siiya ama si kale ha la yidhaahe. Maanta dhowr iyo 50 baabuur oo howlgaba oo duuga oo dowladdu lahayd ayaynu halkan ku xaraashaynaa.
Xubno ka mida dadweynihii ka qayb qaadanayay qandaraasyadaasi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay arrintani tahay mid lagu wada qanco marka la eego shuruudaha lasoo maray iyo sida guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland arrintaasi usoo bandhigtay iyo sidai u xaraashtay intaba.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo hawada, ganacsiga iyo maalgashiga iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu eegayay waxyaabihii u qabsoomay xidhiirka kubadda cagta Somaliland muddadii uu jiray. Siday warbixinta noogu diyaarisay wariye Wardaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada iyo ganacsiga iyo maalgashiga ayaa maanta ka qayb gala shir lagu soo bandhigayay waxqabadkii xidhiirka kubadda cagta Somaliland muddadii ay dhisnaayeen. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta ciyaaraha iyo dalxiiska waxaa kasoo qayb galay garsoorayaasha kubadda cagta, ciyaartooy iyo dad ku xeeldheer ciyaarta kubadda cagta. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha xidhiirka kubadda cagta, Mudane Cabdilaahi Kheyre Gacal, oo sheegay inay jiraan qodobo sharci ah oo laga doonayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagta, Guddida Olombikada iyo kuwa laga rabo kooxaha kubadda cagta. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, kaasoo sheegay sida ay muhiim u tahay in la helo naadiyo tayale oo la tartamo wadamada aynu jaarka nahay, islamarkaana laga digtoonaado dhibaatooyinka inaga soo maray ciyaarta kubadda cagta. Waxaana agaasimaha hadaladiisi ka mid ahaa.
Sida iminka muuqata, kooxaha heerka koowaad ee caasimadda ka jira qorshahooda waxaa la doonayaa sidii federationka kubadda cagtu iminka ay ugu talagaleen in si dhaba loo gudagalo oo loo riixo siday u noqon lahaayeen kilaabo sharciyo jiro oo kuwa standardka dalalka aynu jaarka nahay ama wadamada dunidaba dee waxyaalaha criteriyada ee looga baahan yahay ka maxay tahay buuxin kara. Oo waxaynu u baahnay kooxaha halkan ka yagleelana ka jiraa inaynu ka diiwaan gelinno. Marka xiriirka kubadda cagta Somaliland diiwaan geliyey, inay xidhiidhada kale duniduna ay diiwaan geliyeen. Dhibaatooyinkii ku dhacay federeeshinadiina soo maray waxaa ka mid ahaa inaan la isla jaan qaadin, oo haddiiba dadka xidhiirka gacanta ku haya ay is yidhahdaan dadaala, inaan dadka kilaabada leh, kuwa kale daneeyaasha, garsoorkiisa, dadkii memberska federationka ka ahaa inaanay la wada jaan qaadin oo aanay wixii la doonaya aanay u diyaargaro, hadday garsoor tahay iyo hadday qaybta farsamada tahay iyo hadday tahay xagga kilaabada iyo hadday cid walba tahay, in la diyaargaroobo. Annagana ka wasaarad ahaan aanu la qabanno oo la garab gallo wax alla wixii ay u baahan yihiin imkaaniyaada, wax alla wixii annaga ay nooga baahdaan inaanu diyaaru nahay baanu ballan qaadaynaa.
Agaasimayaasha guud ee duulista iyo hawada iyo ganacsiga iyo maalgashiga oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay sida ay muhiim u tahay in la helo kooxo farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba u dhisan, kuwaasi oo guulo usoo hoyn kara dalka. Waxaanay ku baaqeen in la horumariyo ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkaasi Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas, ayaa si kulul u beeniyey eedeymo loo soo jeedinayay maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer, sida uu warkani ku soo diray wariye Cabdirasaaq Faarax.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ee Togdheer ayaa beeniyey eedeymo loo soo jeediyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka, taasi oo bulshada ku nool degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ay kaga cabanayeen caafimaad la'aan iyo in gaadhigii ambalaasta ahaa ee degmadu lahayd sifo khaldan loo mijara habaabiyey. Waxaana ay mas-uuliyiintani si wada jira u caddeeyeen in gaadhiga ambalaasta ahi uu yahay mid ay leeyihiin dadka reer Oodweyne una shaqeeyo, kaalin muhiimana uu kaga jiro baahiyaha caafimaad ee degmadaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in shacabka Oodweyne ee waxgaradka ahi ka mahad sheegteen adeegyada ay hay-adda Bisha Casi ka fuliso. Wararkana ay baahiyeen bay yidhaahdeen dadka aan jecleen horumarka caafimaadka Oodweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yaab le, waxaa la yidhi Bisha Cas baa la siiyey. Bisha Cas marka hore waa hay-ad taageerta caafimaadka degmada ama gobolka Daadmadheedh. Ma aha hay-ad iyadu wax qaadata oo wax waddanku leeyahay qaadanaysa. Bisha Cas waxay taageeraysaa inuu ambulansku dadka u shaqeeyo. Kharashkii bay bixinaysaa, shidaalkii bay bixinaysaa, spare partkii markuu jabay bixinaysaa, inanka darawalka lacagtiisa bay bixinaysaa. Intaana haddii aan intaa la helinna, dee ambulansku shaqayn maayo. Marka qofka dacaydanaya wax ka sheegaya, de waa qof waxaan u arkaa inuu yahay qof dee doonaya ambulansku inaanu shaqayn oo uu sidiisii dee ku baarkin garaysnaado halkan. Laakiin maanta ambulanskii ciddii ka shaqaysanaysa haddii la qabsado, waa mid subxaan Allah. Talabaad, health centerka ku yaalla Oodweyne iyo cusbitaalka yara ku yaalla, labadaba dadka reer Oodweynaa leh. Midna Bisha Cas ma laha, midna cid kale ma laha. Waa xarumihii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku lahayd ee degmada Ood, gobolka Daadmadheedh lahaa ama degmada Oodweyne, magaalada Oodweyne ay lahayd. Health centerku iyo cusbitaalkuna waa kii ummaddu lahayd. In la kala jeclaysiisto, midna la yidhaahdo Bisha Cas baa lahay, midna la yidhaahdo dowla magaalada le, de macquul waa waalitaasi. Dadku wixii waxooda inay kala jeclaystaan ma labadaba iyagaa leh. Ambalaasku halkan buu joogaa, wuxuu dhex joogaa xanaanadu yaallaa health centerkaanu dhignay, waayo halkii kharashka dee uu yaalay ee uu ka helayay shidaalkiisa iyo spare partkiisa.
Nalama siin. Bawro badan bay Bisha Cas leedahay, ayada imika qaar ku deeqday teergaranis. Wax allaale wax aan uga baahanay oo maanta baabuur aan wasaaradda weydiisanay iyo ambalaas, annagu awoodda ambalaaska warshar ahaan anigu markii hore ma lihin. Ambalaas garanti buu baahan yahay. Garanti waxaa qaadi karta dowladda, wasaaradda caafimaadka qaadi karta. Nalama siin, ma lihin, nooma yaalla annaga. Hadduu Oodweyne yaalla, nooma yaalla annaga, ma lihin annagu, nalamana siin. Arrinkaasi waxa weya arrin meelka dhaca. Dadka Oodweyne jooga waxaan ogahay intooda badani inay raalli ka ahayn waxaa lagu hadlay.
Waan ognahay dowladdu inay og tahay, waa ognahay odayaasha inay waa ognahay, reemiyi waa ognahay. Maanta Oodweyne heerka uu maraayo, xagga cafar ka maraayo, Ilaahay iyo ragga maanta maamulka ayuunbaa mahaddaa leh.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Kulan lagaga hadlayay daadejinta maamulka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha guduhu ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku soo warramayo wariye Cali Caano Dhame oo warbixintan inoo diyaariyey.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hoteelka Mansoor waxa ay ku qabteen shiri ku saabsan wacyigelinta iyo siyaasadda maamul daadejinta qaranka iyo waddada geedi socodka dhabta ah ee lagu hagayo hirgelinta howlaha maamul daadejinta ee adeegyada bulshada. Shirkani waxaa ka qayb galay madaxa xafiiska maamul daadejinta madaxtooyada, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, isuduwaha mashruuca maamul wanaagga ee wasaaradda arrimaha gudaha Siciid Cabdilaahi Axmed iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose Cabdilqaadir Jaamac Cumar, iyagoo ay wehelinayeen oo kale xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan. Furitaankii shirkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxa xafiiska maamul daadejinta ee madaxtooyada Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, isaga oo sheegay in xafiiskani uu ka kooban yahay toddoba wasaaradood oo adeega bixiya, islamarkaasina uu madax u yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu xusay arrinta maamul daadejintu inay haatan si fiican u socoto, islamarkaana waxyaabo badan ay qabteen, isagoo intaasi ku daray injineerku mashruuca maamul daadejinta in dadweyne badan oo reer Somaliland ah ay u soo jeedinayaan inay maamulada dowladaha hoose la shaqeeyaan wasaaradaha xidhiirka la leh maamul daadejinta. Waxaanu sheegay inuu ku boorinayo maayarada dalka inay ka warhayaan habsami socodka mashruuca maamul daadejinta, islamarkaana ay si guud ahaana ogaadaan in loo ilaaliyo kamadho dhalinta mashruucaasi, isagoo mahadnaqna u soo jeediyey xubnihii ka qayb galay kulankan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha mashruuca maamul wanaagga iyo tayodhiska arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Siciid Cabdilaahi Axmed, isagoo sheegay in dowladda hoose looga fadhiyo inay dardargeliso horumarinta mashruucaasi, sidoo kalena wasaaradaha wadashaqeynta lalihi ay howlahooda si habsami ah u wadaan. Waxaanu intaasi raaciyey in shaqaale badan la qaadan doono haddii aan la yidhaahdo. Gebagabadii ayaa halkaasi agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose Cabdilqaadir Cumar Jaamac oo ka hadlay waxa uu sheegay waxyaabihii kulanka lagaga faa'iidaystay ay ka qaybgalayaashu ku dabaqi doonaan howlahooda shaqo marka ay ku noqdaan xarumahoodii shaqo, si ujeeddadu ay u noqoto mid halkii loogu talagalay ku liishaaman.
Bulshada dhallinyarada ah ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudiga ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen qaybta Carabiga ah ee lagu soo kordhiyey barnaamijyada TV-ga qaranka Somaliland, sida uu ku soo warramayo waryahayaga nooga soo warramo dalkaasi Sacuudiga Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland ee ku dhalatay dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana qaar ka mida uu ka adkaado fahanka luuqadda afka Soomaaliga, ayaa si weyn u soo dhoweeyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisa afka Carabiga ah ee lagu soo kordhiyey, iyagoo dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhalatay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si weyn ugu mahadnaqeen, islamarkaana ay ku bogaadiyeen madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo weliba maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Cali Gaas, horumarka ballaadhan ee uu ku tillaabsaday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah telefishinka keliya ee ku hadla afka Soomaaliga, islamarkaana baahiya warar ku baxa luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaanu ka diraynaa taageero aanu ku taageersannahay wasiirka warfaafinta Mudane Cabdilaahi Cakuse iyo maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland barnaamijka luqadda Carabiga ay kusoo dareen barnaamijyada ka baxa TV-ga. Waana ku mahadsan yihiin haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee Sacuudi Arabia. Halkan oo aanu ku hayno dhalinyaro yaryar oo aan af Soomaaligaba aqoon, ay si u sahlanaanayso haddii luqadda Carabiga wararka iyo barnaamijyada loogu soo gudbiyo inay wixii xaaladaha ee marba ka jira dalkooda ay la socdaan, dhiirigelin ay u noqonayso oo ay soo ogaanayaan dal iyo dad ka yimaad ay leeyihiin oo ay kuna noqon doonaan. Marka waxaan leenahay waa guul horumar ah oo telefishinka iyo wasaaradda warfaafintaba ay gaadhay, waana ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayna.
Maxaan doonaynaa maanta ka hadlo barnaamij lagu soo kordhiyey TV-ga qaranka Somaliland oo ka hadlaya af Carabiga. Haddaan nahay shabaab ku dhashay Khaarijka Somaliland, khaasatan wadamada Carbeed. Maxaan jecelnahay inaan ka hadalno maanta tallaabadaas u qaatay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo maaliyaha guud ee TV qaranka Somaliland. Waxaan doonaynaa maanta in caqab shukr khaasa ugu soo jeedino, aan idhaahno aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan Carabigaad kusoo kordhisay TV qaranka Somaliland. Si kastaba dad badanaa ku nool wadankan Carabaha oo af Soomaaliya ku adeeg yahay oo xagan ku dhashay oo aniga ka mid ahay. Marka marmar baa jirto qofka inuu jecel yahay inuu TV-giisa daawado, wixii barnaamijkii, wixii mashaakilkii wadankiisa ama wixii wanaagsan uu kala socdo. Marka aad iyo aad ba tallaabada ugu mahadsantihiin baan leeyahay.
Anigoo Bashiir Saciid oo Bashiir leeraha oo dadka shabaabka ee jaaliyadda waddanka Sacuudiga ku nool, waxaa rabaa inaa ursilo yani أبغى أشكر وزارة الإعلام القائمين على التلفزيون الصومالي inay nagu dareen saacada af Carabiya oo ka daawan karayno warkay waddanka iyo waxa waddanka ka socda. Annagoo ah Soomaali ah, laakiin haddana waddanka ku saakornay. Dad badan oo waxaa jira, shabaab badan oo waddanka ku saakoray oo af Carabiga luqadoodii ugu horeeya yahay, ay madrasadii ku hadlayaan, iskuulka ku hadlayaan. Soomaaligu marmarkuu adag yahay, inay af Carabiga waddanka ay la socdaan, ay rabaan akhbaarta waddanka inay la socdaan, waxa waddanka ka dhacaya. Marka saacaddani aad iyo aad bay noogu fiican tahay, aad iyo aad baa uga faa'iidaysanay. Famarka waxaan rabnaa inaan risaala shukr u wajahno wasiir aliclaam iyo mas-uuliyiin alqanaa alwataniya lisomaliland inay noogu soo dareen intaas. Shukran jaziilan.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Howlihii diiwaangelinta mihnadayaasha caafimaadka ayaa si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Cabdirasaaq Axmed Xasan.
Barnaamijka diiwaangelinta mihnadlayaasha bahda caafimaadka ayaa si habsamee uga socda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Tirakoobkan hordhaca oo ay wadaan guddi heer qaran ah oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xisaaray diiwaangelintan, islamarkaasna xeerkaasi ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, ayaa goobtii diiwaangelinta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, ta gobolka, guddiga heer qaran ee bahda caafimaadka Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba ujeedada diiwaangelinta looga golleeyay faahfaahin ka bixisay Nimco Axmed Cali oo ka tirsan guddiga qaranka ee mihnadlayaasha caafimaadka.
Ku hadlaya magaca guddiga qaran ee mihnadaha caafimaadka, shaqadayda waxa weeye inaan diiwaangelino dhammaan wixii ku shaqaysta qof mihnadaha caafimaadka, hadduu yahay qofkaas dhakhtar iyo hadduu yahay nurse, hadduu yahay umuliso, shaybaar, waxaasoo dhan in la diiwaangeliyo. Waxaa kale soo raacay in la diiwaangeliyo goobaha lagu bixiyo waxtarkii caafimaadka iyo dee serviceskii caafimaadka iyo goobaha lagu tababaro dadka caafimaadka ku shaqaynaya. Marka marka la diiwaangeliyo kadib in liisankii la siiyo uu ku shaqaysan.
Waxaa isaguna ujeedada loo asaasay guddigan heer qaran ee mihnada caafimaadka ka warramay Doctor Cali Sheikh oo ka socda xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xirfadihii inay sii baahiyaan oo dadkuna sharcigii iyo practicekii ama howlgalkuu qabanayay la xaqiijinayo si dadku u helaan adeeg tayo leh oo aan wax dhiba u geysan. Waxaa lagu dhaariyaa dhakhaatiirta malaha iyo caafimaadkao dhanba. Adiga aqoontaad baratay cidi kuguma haysatee, qofka aad u shaqaynayso waxa yeeladu dhibaa sii gaadhsiin, tuu qabato ka badana gaadhsiin. Ujeeddada la doonayo ee maanta loo sameeyey National Health Professionals Commission waa taa.
Waxaana ugu dambeyntii isagu tirakoobka soo dhaweeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Maxamed Jaamac Carey, isagoo halkaasi ka soo jeediyey hadalla isugu jiray digniin iyo wacyigelin ku wajahan dadka aan khibradda u lahayn dhinaca caafimaadka. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Soo gaaray magaalada Badhan wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Baran iyo madaxa imtixaanada ee Somaliland, waxayna booqasho ku kala bixiyeen dugsiyada ku yaala magaalada Badhan. Ugu horreyntii dugsiga hoose dhexe sare Alnuur ayay tageen, halkaasi oo kula kulmeen ardayda, mas-uuliyiinta iyo macallimiinta dugsigaasi.
Runtii aniga ku dheer waxaa farxad weyniya waa markii koowaad ee imaado Baran, iyadoo ku dheer farxad weyn bay ii tahay. Waxaa iisii dheer iskuulka Alnuur oo runtii isaguna ka mid ah iskuullada imtixaanaadka Somaliland ka qayb gala oo weliba runtii kaalimo fiican ka gala, inaan la kulmo anigana sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan marayna gobolka, waxaan wada soconay.
Ka dhageysteen maamulka dugsigaasi. Intaasi kadib ayaa waxay u kicitimeen dugsiga hoose dhexe ee Zinay ee magaalada Badhan, halkaasoo isagana kula kulmeen mas-uuliyiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu dambeyntii dugsiga sare ee Baran Secondary School ayay tageen, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen ardayda dugsigaasi iyo mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka dugsigaasi. Si kastaba haatee, mas-uuliyiintan ayaa socdaalkooda waxau ahaa si ugu kuurgalaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Baran. Ugu dambeyntii guriga dowladda hoose ayay kulan ku qabteen, halkaas oo ka hadlay barasaabka gobolka, waxaana uu tacsi u diray qoyska iyo qaraabadii ay ka geeriyootay.
Ka baxday Xawaluul Maxamed Jirde oo eheladii qaraabadii reer Cabdulaahi Xarbi iyo reer Maxamed Jirde, waxaan tacsi uga dirayaa naxariis iyo Eebbe Ilaahay uga baryayaa in jannadii iyo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wafdida uu Daa'uud iyo ay marayaan iyo Faa'ise iyo waxbarashadana arrintaa iyada ah aad baan yamaadee gobol ahaan iyo degmo ahaan.
Halka aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Wararka aanu caalamka idinku haynana waxaa ugu waaweyn golaha odayaasha ee waddankaasi Talyaaniga ayaa cod aqlabiyad ah waxa ay ku doorteen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi uu yeelanayo.
Master Mato oo da'diisa lagu sheegay 39 sano ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee soo mara taariikhda dalkaasi, isagoo ku ballan qaaday inuu isbeddel dhaba samayn doono.
Italia che noi immaginiamo e che noi vogliamo costruire.
Anigu waxaan ku hamiyayaa inaan dalka Talyaaniga ka dhigo hogaamiyaha adduunka, kamana baqanaya inay taasi i hirgeli weydo. Baarlamaanka dalka Talyaaniga waxa aan kula talinayaa inayna noqon dad filim daawanaya ee ay ka doodaan isbedelada iman doona, gaar ahaana dhinacyada cadaaladda.
Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idila socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo intii igala qayb qaadatay, intay mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.